Cabdi Qaybdiid maanta faataxadana loo maro calashaan hubkii iyo ciidankii laga filayay inuusan wax kamida uusan heli karin meesha ka soo baxday. Faatixadoodana insha Allah ilaa agtiisa lagama soo dhaweyn doono saan rajeynayno.
Keenista Mahad iyo Mungaab maxay soo kordhin kartaa?
Anigu waxaan horta isleeyahay soo celinta agaasime Mahad Salaad iyo Generaal Mungaab oo isku soo aaday oo laba nin runtii. Horta beriso aadaa umahadsan tahay, telefishinka Somali Cablena waan ku dhowahay, daadiyaashiisa iyo dhegeystayaashiisana waan salaamayaa. Salaan kadib, horta markii aan mucaaradka aan ku horeyno, aan arrinta mucaaradka intaan hadda waraaqda aan u gudbin, maalin dhaweed markii ay Hotel Jasiira ku shireen, calashaan waxaa weeye horta dowladdu waxay samaysay door aan runtii la filayno. Waxay fursad siisay inay maaragtay shirkooda qabsadaan, iyadoo aada loo filayay in shirkaas dowladdu ay diidi doonto, ayaguna ay markaas marmarsiin iyo samayn doonaan, calashaan dowladda iyo nacaburisa iyo xuquuqda aanan hadalna aanu lahaynana loo diiday iyo barobaganda noocaas ay afuufi doonaan. Marka dowladdu jaanis ay siisay, laakiin shirki maxaa ka soo baxa? Waxaan la filayn waa yar adoo
Fursad dastuuri ay u lahaayeen soo maha, xaq u lahaayeen soo maha?
Dastuurigooda ha ahaatee, waxaysan dastuur u lahayn way ku jireen, way wadeen. Fursaddii la siiyaa horta waxay fashishay oo banaanka soo dhigtay carshaan runtii tabardarro iyo waxaan la filaynin oo maaragtay ee markii hore isuganaya banaanka usoo baxay. Markii meesha la isugu tegey, dadka meesha isugu tegay runtii xilal hore soo qabtay oo ninba uu heer xil dowladda ka soo qabtay oo magacyadaas la huwanaay. Waxaa la isugu jiray horta barnaamij waxaa la gadayay badbaado qaran wax la yidhaahdo. Waagii Farmaajo dowladdiis lagu hor istaagay, ciidan iyo hub iyo saanad iyo waa la heli karaa iyo waxyaaba noocaas la iska dhaadhiciyey. Markii meeshii la isugu tegay, dadka dhowr gruub ay isugu jireen. Dad waxaa la filayay inay ciidanka iyo hubka iyo xaggooda ka imaan doonaan, ragna mukusha iyo waxaa laga rabay calashan xilka hore ay soo qabteen titlekaasaa laga rabay. Laakiin balaaya waxay dhacday raggii laga rabay ciidanka oo Cabdi Qaybdiid iyo Sheekh Shariif ay ugu horreeyeen. Marka Cabdi Qaybdiid war faataxada noo mara, Shariif Xasan uu siri maaragtay war faataxada maaragtay hala duceeyo haddii la yidhahdo adaa lagu cilaaye. Cabdi Qaybdiid maanta faataxada naloo maro, calashaan hubkii iyo ciidankii laga filayay inuusan wax kamida uusan heli karin meesha ka soo baxday iyo taageero xoog leh ay dhaqaaji karaan. Marka faatixadoodana wamaa ducaa lkaafiriina ilaa fi dalaal. Calashaan waxaa weeye niman isugu tegay inay dalkooda burburiyaan iyo inay maarata dal shisheeye ay inta kasoo qaataan dhaqaale iyo ay maarata ummadooda iyo dowladooda iyo ku mucaaradaan dalku iyaga ka dhaqaaqi waayo. Faatixadoodana insha Allah ilaa agtiisa lagama soo dhaweyn doono saan rajeynayno. Marka meeshaas fashilka kasoo baxa kadib, calashaan cidiba isma weydiino hadda inay waraaq soo qoraan iyo inay maaragtay qolooyinkii ul soo dirsaday oo maarata soo baritaaraya ku calacalaana dhahaan maaragtay waxbaan wadi weyne iyo saan rabnaa wax la dhihi inay dhahaan, wax macnaa ma samaynayso walaan.
Way, laakiin Shariif oo hadlay wuxuu sheegay in ciidan iyo xabad iyo waxaa laga tagay, oo tusaalaha markuu usoo qaadanaya Cabdi Qeybdiid oo kale faataxa noomar uu dhahayay in iyagu ay rabaan inay nidaamka muxuu ahayey wax laisla wada ogol yahay, doorasho laisla wada ogol yahay dalkan ay ka dhacdo, hanjabaado iyo badbaado qaran iyo iyagu mayna soo hadal qaadin dadkii madaxda ahaa.
Ismaaciil, horta qofku markii ay tabarta u run sheegto, waxaa jira waxyaaba uu ku afgobaadsadaa jira. Nimankaas hadday helayaan ciidan iyo saanad iyo cid u dagaalanta, si kastay dowladda ku majaxaabi karaan way samay lahay, laakiin waxa weeye tabartu meeshay dhigtay ay ku afgobaadsanayaan. Marka annaga mucaaradka, aniga hadda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laba nin oo iyo siman waaye. Waxyaabaha aan hadda calashaan Xasan Sheekhna aan dowladdiisa iyo systemkaas aan taageera maan asaga igama dhowa, wax gooni hadda aniga aan maarata igu kala xigaana ma jirto iyo waxdan aan labada ahaan aan shakhsiyan waa leeyahay. Laakiin aniga waxaan ogahay dowladdeena Siyaad Barre saraakiishii dalkan wax kusoo baratay oo canshuurtii gabdhaha Soomaaliyeed laga qaaday wax ku baratay, aqoonyahan aqoontii la baryay dowladnimadii ay ku dumiyeen oo heshiis kula galeen cadowgii dalka iyo maaragtay wadamadii danaha ka lahay. Markay burburiyeenna waxay ku guul daraysteen inay wax dhisaan, sababto inay wax burburiyaana la bara maana wax la dhiso lama barin. Intii ka dambeysana dowlad kasta mucaaradaa ku taagnaay oo waxay leeyihiin calashaan kuwan wax qaban maayaan, waxay qabanayan wax ka fiican aan qabanaynaa. Cid wax ka qabatana lama arko, cid walba waxay halay kartaa. Marka odayaashan asxaabta aan nahay oo runtii qaarkoodna aan isla soo shaqaynay, qaarkoodna aan wax badan asxaab ahayn, oo mucaaradka isu bahaystay oo xilalka waaweyn iyo dalka ka soo qabtay, war alleyn hadduu alleeyahay mucaaradnimo meeshan dhigta waa aragnay, waxaa yarkaa noo dhisan aan wada baritaarno oon maarata garab siino.
Dowladda waxaa la leeyahay berigii hadda dhowaa markii shirka uu socday oo Jaziiro uu ka socday, In magacaawisyo la sameeyo oo xilal la magacaabay, Mahad Salaad oo kale la keenay, taliyihii hore hay-adda sirdoonka ah soo maray, Mungaab oo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa la keenay, oo intaa buuqa iyo warwar ku dil la adeegsaday. Keenista Mahad iyo Mungaab maxay soo kordhin kartaa?
Horta waa su-aal aada u muhiima, Ismaaciil. Waxaa weeye waa ninka horta labada ninba waa laba nin oo gobolka Banaadir ka soo shaqeeyey, oo nin walba oo maaragtay uusan ugub ahayn oo hore usoo shaqeeyey. Mahad Salaad haddii aan ku horeeyo, markii uu isagoo xildhibaan laba door soo laabtay oo wasiir dowle soo noqdo, gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha dibaddana mar ahay, marna madaxtooyada ka ahay, oo runtii dowladda wax badan kusoo dhex jiray, waxaa loo magacaabay hay-addan nabad sugidda. Maalintaas baahida la qabay waxay ahayd baahi amni, oo runtii wadankuba baahi amni weligiis kama uusan bixin, calashaan aad iyo aad u xanuun badan, oo qaraxyada waa ogeed, hoteelada la galo waa ogeed, calashaan maxaa la dhihi jiray, kaamirooyinkii xataa derbiyada lagu xirayo salka laga goynayo, inta iyagii miino lagu xiro la wada jebinayo, dabka xataa kuwii ku xirnaa waa ti la jejebiyo, la burburiyey. Culayskii sidaas ayuu jiray ayuu yimid. Runtii isbeddel la taabo karo, isbeddel la taabo karo, isbeddel la taabo karo Ilaahay subxaana wa taala uu ku guuleeyey iyo policy uu wax ku hogaamiyo la yimid. Waxyaaba uu sameeyo la taabo karo waxaa ka mid ahayd ciidamadii dharcadda ahayo maarata uu meeshii uu Al-Shabaab kusoo geli jiray ayagii maarata ka howlgalay oo tiro badan oo maarata albaab kasta istaagay. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ah kaamirooyinkii la burburinayo oo maarata inay shaqeeyaan oo maarata mid walbaaba ay sida u shaqeydo uu ka shaqaysiiyey. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sameeyey xafiis la yidhaahdo cabashada dadweynaha, maadaama rag dhalinyaro ah oo hubaysan duurka lagu sii daayey oo wax kasta ay ka dhici karaan, in haddana dadweynihii haddii dhibaato la gaarsiiyo qof maaragtay innocentiya uusan calashaan noqonin meel waxgeeyo uusan waayin, uu xafiis usoo dacwoodo, oo kaamiradii oo qofkii sheegaysa waxqabadkiisii iyo sida loo cadaynaysa iyo xafiis dacwadiisa lagu qaado sameeyey. Taas waxay xakamaysa marka dhalinyaradii inay maarata waxyaaba badan sameyn lahayn sameeyaan. Marka Mahad horta arrintiisu inahaas aan ka soo qaadano, ilaa haddana raadkii uu sameeyey guushii way taagan tahay.
Laakiin maxaa xilka loogu qaaday ayay dadka leeyihiin? Marba haddii lasoo celin doono, maxay ahayd sababaha xilka loogu qaaday oo?
Ismaaciil, taas aniga wax badan inaan hadda kama ogi, sababta nin mas-uul oo xil hayayna xil laga qaaday hadda calashaan waa cusub maahan, markasta isbedel waa dhacaa. Ninka hadda ka dambeeyeyba asba haddana waatan waa laga qaaday, inkastoon aaminsanahay isigiina inuusan maarata calashaan hoos u dhigan hawshii oo howl fiican qabtay. Haddana maadaama ninka hawshaan bilaab uu Mahad ahay, waqtiga xasaasigan lagu jiro in dib loo soo celsho, runtii dad badan oo aan anigu kamid ahay waxay u arkayeen maaragtay.
Ma la oran karaa saaxiibtinimada madaxweynaha markaasi ugu dhowaa darteed unbaa lagu soo celiyey oo dadku inta badan isla
Saaxiibtinimo haddii lagu soo
Berigii waxaa la ogaa Farmaajo kale in Fahad oo dhawaasho uga dhawaa darteed uu u hayay xilka taliyaha nabad sugidda.
Haddii aan dhihi lahayn saaxiibtinimo madaxweynaha lagu soo celiyey, waxaa banaanka taalla oo shahaado cad ah oo uu wataa waxqabadkiisi intuu xilka hayo hore, waxqabadkiisi shahaado cad oo wata ah oo Soomaaliya oo dhan iyo weliba khaasatan dadka Muqdisho degan oo caasimadii ay wada qiraaceen. Marka taas intaasan uga kaaftoomaynaa. Mas-uulkan kale ee la yiraahdo General Mungaab, runtii asagana saasoo kale nin usoo shaqeeyo ahay, waatuu ahaa jiray guddoomiyaha maxkamadda oo ciidamada dadka bilaashka isaga dilay, ninkii baray dadka inaan la dili karin oo calashaan askartii dadka ama mooryaantii jidadka iska tan dadka dilaysa, ninkii wuxuu ahay calashaan in lala doodo dadkii gaarsiiyo ahay. Kadibna waatay barasaab gobolka laga dhigay. Aniga marka laba dhac, laba arrin basan rabaa inaan kasoo qaato Mungaab waxqabadkiisii iyo howlkarnimadiisii. Mid waxaa waaye calashaan inuu gobolka Banaadir isagoo qashin qub ah oo qashinka uu buuro la egyahay oo dagaalkii sokeeye uu ku burburay xaruntan la yidhahdo Fiisha Guberno oo cid hungureynaysa iyo cid damaacinaysa aysan jirin, waa ninkii oo gobolka Banaadir saddex xarumood, afar xarumood oo ku kala shaqeeyo ninkii isugu keena, waa inta qashinkii ka qaaday oo dayactiray oo nadiifiyey oo nadaamiyey, ilaa hadda maaragtay ay saldhig u tahay gobolka Banaadir. Horta qodobkaasi waa rikoor weyn u yaalla. Qodob kale oo waxaan rabaa inaan kugu daro oo aan runtii aad u xasaasiya, waa nin naxariis badan. Qoys ka kooban, aniga waan la shaqey jiray Mungaab, qoys ka kooban lix qof, odaga iyo hal wiil ay indha qabaan, hooyada iyo saddex anigoo dhashan ay indhala yihiin, afar aa indhala, labana indhay qabtaa. Aan u sheegay Mungaab arrinyo arrintaas, qoys noocaas oo iska danyara oo odagu hadduu subaxii ka tago guriga, haddii abees soo gasho aan cid iska celinaysa aysan jirin, arrintaasaa jirta. Mungaab wuxuu yidhi ii keen, waan u keena, lacaguu siiyey.
Waraaqna wuu u qoray gobolka Banaadir, bil kasta lacag ha laga siiyo wuri, lacag la yidhaahdo daryeel bulsho guud. Mungaab dadkaas lacagtii saasay u qaadan jireen ilaa iyo barasaabka ka dambeeyey isaga uu ka joojiye lacagtii. Oon anigu u tagon warnin dadkaas masaakiinta walaalo u daa waxaas maarata barasaabka ka horreeyey oo u jideeyey oon ka dhaadhici waayo. Marka hadda mar soo laabashadiisa waxaan horta leeyahay Mungaabo inaad dhegeysanaysaa la arka horta dadkii kuu duceeyey dadkaasi ka mid ahaayeen. Insha Allah ducadoodina Ilaahay inuu ku aqbalo, xilkii aad dib u heshaan rajeynaa. Wanaagga aad samaysana markasta wuxuu ku yahay ra'sumaal iyo kayd kuu yaalla, bulshadana way kuu qori doontaa. Intaasna Mungaab aniga waxaan rabaa inaan uga kaaftoomo aqoonta aan u leeyahay iyo wada shaqaynta aan dhex martay intay la agto.
Xil adag ayuu ku soo aaday oo shirar Muqdisho ka socdaan. Dadku waxay leeyihiin doorashadii deegaanka amaba qof iyo codka ah ee Muqdisho ka dhici lahayd iyo gobolada dalka, iyagu mucaaradka inta badan ay aaminsan yihiin inayna dhici karin waqtiga hare iyo isqabsashada marka la eego, muxuu ka tari karaa?
Anigu waxaan horta isleeyahay soo celinta agaasime Mahad Salaad iyo Generaal Mungaab oo isku soo aaday, oo laba nin runtii wax badanna soo shaqeeyey, labadubana saameyn buuxda bulshada Xamar degan khaasatan kule, ay soo celintoodu inay isbeddel weyn oo xagga maaragtay kalsoonida amniga iyo dowladnimada naftirkeeda ay keeni doonto. Cafwan, oo maaragtay calashan waxaan isleeyahay xataa dagaalada ka socda gobolada oo maaragtay nimankan habaar ku dhacayo shabaabka ah ay dalka dadka ku hayaan in isbeddel weyn ka imaan doonaan rajeynaa, sababtoo ah labaduba waa laba nin runtii howlaha noocaasa aada ugu fiican. Kanuunada sirdoonkii uu xukuma oo de waa ninkii maaragtay helaya xogtii iyo maaragtay waxii la rabay in la qabto, maaragtay barnaamijkooda xogtooda helayay. Ninkan waa barasaabkii gobolka, isaguna waa beyskii calashaan oo gobolka ama dowladda meeshii ku shaqaynaysay. Marka waxaan is leeyahay labadoodaasoo la isla keenay gobolka Banaadir hadda la magacaabay aad iyo aad iyo aad tilaabo u habbooneed oo hore loo qaadinay tahay.
Suurtagal ma tahay in golaha deegaanka iyo nidaamka la rabo in la fuliyo iyagu mucaaradkan ay leeyihiin, inkastoo doorashada golaha deegaanka iyada inta badan aysan muran xoogan ka jirin oo habka wax loo qeybsan doono iyo beri dhexdaas oo aada uga hadlay Shariif Sheekh Axmed, waa la jideyn doonaa misleeda?
Horta taas aniga ma hubo, laakiin waa inay wax badan oo kulley dowladnimada ku saabsan iyo horumarka dalka ay isla qaban doono oo horay mas-uuliyiinta iyaga ka horreeyey aysan u qaban waan aaminsanahay. Laakiin meesha ku ekaan doonto inay intaas deegaan golaha deegaanka iyo arrimaha noocaas keliya ku ekaan doonto iyo hanka weyn la qabo, sababta hadda markii laga hadlayo oo kale hay-adda nabad sugidda oo kale markii laga hadlayo waa hay-ad aad u guda weyn waayo maaragtay internationally u shaqeysa, xiriirka dibadda iyo wax walbale maaragtay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu Mahad sida looga bartay ay wax badan maaragtay kusoo kordhi doonto maaragtay xagga dowladnimada iyo amniga iyo.
Siyaasadda guud dalka waxaa la leeyahay mucaaradku iyagu waxay ku andacoonayaan dalkii sanad ayaa iminka aan iraahda 11 bil iminka ayaa ka dhiman muddo xileedka madaxweynaha iyo dowladdaba xukuumadda. Wadada uu ku socdana lama yaqaano dalka oo nidaamkii doorashada waafaq laguma ahan. Xiliyadan oo kale waa xiliyadii kambeynka ay bilaaban jireen ayay leeyihiin. Xaguu dalka u jeeda ayay kula tahay?
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri, maogtahay, wuxuu soo qaata aayad Qur'aan oo uu leeyahay, maogtahay, nabiga calayhi salaatu wasalam ayaa waxaa lagu yiri washaawirhum fi lamr. Washaawirhum fi lamri horta aayad waayo, nabiguna waa lagu yiri, laakiin waxaa meesha ku jirta nabiga yaa la yiri la showr. La showr waxaa la yiri, maogtahay, waxaa waaye oo dadka la tasha la yiri waxay ahaayeen dadkii khiyaarta ahay oo asaga garbihiisa joogayo, Abubakar iyo Cumar iyo raggii maaragtay caynkaas ahaa, Cali iyo Cuthmaan ay ugu horeeyeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu waala wasalam. Marka madaxweynuhu horta markii isagu nabiga lama dhihin, maogtahay, mucaaradkaada iyo kuwa kaasoo horjeeda la showr lama dhihin, maogta. Madaxweynuhuna waa la showraa isaguna dadkiisa oo calashaan Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo kuwa maarata xilalka hayo maaragtay garbihiisa wuu la showraa, waa kala tashadaa waxyaabaha maarata dowladnimada iyo ku saabsan. Marka calashaan
Dadkii kale iyagoo banaanka joogayaa laga hadlaa oo sideedoo kale.
Ismaaciil, hadda markaan aan soo qaadano horta Jubbaland dowladdu ma aqoonsano oo waxaa lagu wada hadlay calashaan doorashadii Axmed Madoobe waa dood badan ka dhacday.
Laakiin Jubbaland maxay kaga baahan tahay in uu federaalka ay aqoonsadaan? Markaad eegto nidaamka doorashada waxay leeyihiin dowlad goboleedka isaga ayaa u madax bannaan oo doorashooyinkii Puntland ka dhacay oo kale mid lamid ayaa Jubbaland ka dhacay. Marka maxay kaga baahan tahay oo korjoogteen marka laga soo tago oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku lahayd?
Ismaaciil, dalka dhan horta isu baahan oo horta ciddi intaas la eg oo laga maarmaa ma jirto. Jubbaland dowladduna kama maaranto, iyadoona dowladda kama maaranto. Waxa sida ugu fiican horta waa in isfaham in la helo. Aniga xataa shakhsiyan doodaga Axmed Madoobe maaragta calashaan waxyaabo badan oo kuwa kale uga duwan yahay oo hogaamiyaasha kale uga duwan yahay oo aan anigu aan garaawsanahay jirta. Horta kursiga nin walba markuu rabo dhabo kasta u maraa oo ceeb maaha, sida cadda Soomaaliya ka jirta in dariiq kasta loo maro waa waxa normal ka jira ee wax ka duwan horta ma uusan sameyn. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu Deni iyo rag badan oo kale oo noocaasa inuu ka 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 ama ka haddii lays hal lays aamino la yiraahdo inuu ka amaano badan yahay, haddii wax la qabta la yiraahdo uu ka daacad badan yahay. Marka anu horta markasta waa ku talin lahaa, war haddii maarata intaasoo jeeraa la diro dagaalna wax waxaan dhiig daatay dhalinyaro dhimatay aan ahayn laguma helin. Dadkaana walaalow iyo niyow nacala shaydaan ku yaala halkan adna halkan ka daa waa wax dhama lama haye. Inaan calashaan meeshii hore markii hore mid birta lagu dhiftay aanun ayadii haddana aan lagu celin, option kale la raadsho, wadahadal la galo, waa soo dhaweyn lahaa aniga shakhsiyan.
Shirkii iminka lagu baaqay oo kale iyagu mucaaradku waa ay ka godoodeen oo ay yidhaahdee way ka hor yimaadeen warqadda ay soo saareen. Markaad eegto in shir lagu baaqo marka laga soo tago ka qaybgalka dadka ka qaybgalaya ayay dadku inta badan laisku haystaa. Haddii shirkaasi uu dhici waayo, xaalka sidani kusii socdo, soo ma noqon doonto in beesha caalamka soo kala dhex gasha madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Aniga ma umalaynayo in dowladda beesha caalamka rool dambe hadda u bannaan inuu jiro. Dowlad baan calashan chapter 7 way kasoo gudubtay, waa dowlad madax bannaan, baarlamaanteeri madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo le. Marka option calashaan ama meel maaragtay beesha caalamka hadda ay gacanta kasoo gudubtay tale iyo calashaan waa dee in la wada hadlo waa gooni, laakiin inay maarata saameyn kale ku yeelan karto ma umalaynayo. Mucaaradkuna haddii ay diideen calashaan inay shirkaas kasoo qayb galaan, dee walbana ayagaa mucaarada haddana dee qayladoodii iyo wixii banaanka la taagnaa doonan inay maaragtay oriyaan maahan, hadda wax kale soo kordhi doonaan iyo cid ay wax ka qaadi karaan ma jirto. Dalkuna insha Allah u fadhi maayo. Weliba runtii dhibaatay ku yihiin, laakiin looma fadhinayo, waa in laga socon doona rajeyna insha Allah.
Maxaad ula jeedaa dhibaata ayay ku yihiin oo?
Ismaaciilow, markii aan annaga adduunka horta kama jirto beer iska baxdo oo aan wax waardiyaa lahayn oo iska nabad gashaa ma jirto. Dalku waa beer, xuduudihiisuna ma lahan difaac ciidan oo yaalla. Sidii lagu gaari lahay iyo sidii lagu tegi lahayna waa in dowladda meesha ka dhisan la tabantaabo, la garab istaago, ay shaqayso, maarata fursad ay hesho. Mar walba oo dowladda la dhibaateeyo ama wax laga hadlayo ama la ari bixiyana waxay meenis ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad iyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay meenis ku tahay. Marka calashaan inay dhibaato dalka ku yihiin waxaa caddaynaysa ama aan ula jeedaa, war meesha calashaan aad maanta inaad un wax mucaarada wax ma samaynaysee, haddii hadda inaadnan xil helayn, kuwo badan inaysan xil helayn ogaa ka mid a oo haddana mucaaradkaas uun maaragtay durbaanada u tumaaye. Walaalayaal, dowladnimada taageero, maaragtay aan meesha ka kacne. War nina wax gacantiisa uga tanaasulo in maaragtay ama hala gooyo yiraahdo inta arka inaysan maaragtay badbaadi. Marka xilkan aad raadinaysin horta bal dowladnimadii aanaan bahayno dalkii maaragtay gacanta aan maaragtay calashaan hadda Ethiopian waa tan soo midiya sahanayso, maaragtay ciidamadii badda waa usoo xirnay akademiyooyinka waa ta dhahayso. Khatar kalena waa jirtaa ho adduunkiina maaragtay abaar iyo wax ka qaylinayo, wax soo saar la'aan iyo dhibaato. Annaguna waxaan kor fadhinaa oo ka baahannahay dal hodan oo barwaaqa oo xeeb iyo bad iyo webi iyo wax kale isu dul saaran yihiin. Marka iyadaaba hadda in calashaan nalaga qaato banaanka nala wada aan khatar ugu jirnaahay. War niman yahow, aan waxaan yarkaan leen inta isugu niman aan wada ilaashana waardiysano, mucaaradkana Ilaahay ka cabsada kasoo tagaan dhihi lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.